Wax loo dhiibay ninka ka sarreeyey wuxuu u dhiibay kuma soo eedaynin. Marka saa darteed waxaan aaminsannahay Cumar haddee in la xiray dhibaysan gelin lagu xiray aan aaminsannahay. Waxaan rabnaa dowladda federaalka Soomaaliya inaas Cumar cadaalad helo. Waxaan ka bilaabaynaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka, nabad sugidda, taliska nabad sugidda ninka u sarreeya, maxkamadda sare ee gobolka, xeer ilaalinta. Intaas waxaan ka codsanaynaa Cumar Macalin inuu cadaalad helo, inuu cadaalad helo, cadaalad inuu helo, diblaysa magalin inaan lagu qaadin, inaan laga been abuurin. Intaasaan codsanaynaa anigoo ah beeshii uu ka dhashay oo maanta ku kulansan arrinta Cumar u kulansan. Waxaan rabnaa arrintaas inuu cadaalad helo, Cumar Macalin Nuur inuu cadaalad helo.
Haddii la dabagala, haddii kale dowladda ay u taallaa. Maxay u carreena dhihi mayno, maxaa loo soo qabo wayna dhihi mayno, dowladda ay u taallaa. Laakiin waxaan caddaynaynaa wiilkanaga inuusan waxba isku ogeen. Ilmaha isagoo la joogay layiri meeshii sidaana ka jirta. Marka horena fasax sharciga uu ku baxay. Haddana haddii layiri niyaho waa lagu tumay oo meesha xafiiskaadii waxaasa ka socdo, intuu yimid oo iskeenuu yiri waa ikanaa, sharcigana waa ogolahay. Annagana waa la waraysanay, odayaalkiisyaa nahay. Cumar wuxuu noogu beer qaboojiyey aabbihii, waa kan abtigay, ninkaa waayeelka oo meesha fadhiyaa dhalay. Wuxuu noogu beer qaboojiyey aabbihii ugu baaqay: "Aabba, waxaan cunay male, xoolo dadeedna ma rabo. Adoo sheekh ahoo macallin ahaa isoo barbaariyey, wax dadeedna iguma aada barbaarinin, igamana sugaysid. Dowladaana gacanta ugu jiraa, ayagaana caddaynaayo, wax shaki hoon qaba male, cadaalad darrana fili mahayo. Aabba, nabadaada ku joogaa," leeri. Haddee waa waalidoo sidaasoo maanta meesha u fadhiyaa, qoraxda saas ugu joogaa. Annagana odayaalkiiaan nahay, sidaasaan ula danqaynaa. Waxaan codsanaynaa in si cadaalad ah, dowladnimo ah, nin shaqaynaya sidii loo sharfi jiri ah, Cumar in loo sharfo, cadaaladna uu helo. Weliba hadda nin weynaan ahay oo waxaan hadda xaqiiq aan ugu haynin inaan sheego ma jecli, laakiin wararkana soo gaaraya waxaa ka mid ahayd rag la shaqaynaya inay hadda ka hor is afdhaafeen xoogaa. Meel walba muruqa iyo baawurka waa ka jiraahe, booska aad joogtaan dadku qorana in la yiraa maqalne. Ma ogtahay ninkii reer baadiye wuxuu yidhi bele afka lagama dhoore, bacd waa dhukaantuu yidhi. Waxaan ognahay qarimayno, waxaa tuhn ahoo nagu jiro Cumar waxa loo socdo waa jagadiisa. Awalna waxaan leenahay dowladduba cadaalad darro ku qabi, ma mudnaan meesha uu joogo, meel ka sarrayso u lahaa. Dadka asaga la mid ka ahay meelaha ay joogaan Cumar ma uusan joogin, agaasimo ku-xigeen ma mudneen, xabsi in looga dara ma mudneen. Haatan waxaan leenahay dadkii wax isku ogay waa carareen, Cumar waxba iskuma ogeene, asagoo ilmaha la jiruu yimid. Cumar cadaalad ha helo.
Qabaa'ilka ugu yar ee dowladda maaragtay mas-uuliyadaheeda ama xildhibaanada ama saraakiisha sare ama golaha wasiirada, inta agaasimayaashaba inta ku yar ayaan ka midna. In la yidhaahdo marka aan loo arkin maskiin baa miske la fuula, maskiin baa le miske la fuulo, inaan laga dhigin ee Cumar uu helo cadaalad, loona arkin in dadkiisu ay dowladda ay madax ku lahayn, inaan loo arkin. Dowladda Soomaaliyeed oo uu sarreeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, taliyaha nabad sugidda, garsoorka, xeer ilaalinta, taliyaha booliiska, inta garsoorka iyo fulinta intaba waxaan ka rabnaa ninkaas Cumar Macalin ah in uu cadaalad helo oo cadaaladda lagu keeno sharci, haddii cadaalad inuu helo oo wuxuu isagu lahayn.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Daal badan baa iga muuqda. Livekan wuxuu idinkaga imaanayaa Sarajevo, Bosnia Herzegovina. Xeradii cagta ayaa la marsiiyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed. Warbixintan idin siinaa, kadibna waxaa weeye dig wixii warar oo dheeri ahna waxaa weeye waa soo tabin doonaa insha Allah. Dad baa waxay igu leeyihiin, "Macalinow, howlgab baa noqotay." Howlgab ma aana noqonin ee howlkar baa noqday haddaan is ammaano. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gooyo xeradii Arbacow oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ay deganaayeen, cagta ayaa la mariyey. Ciidamo ka yimaadee Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe, Hirshabeelle ayaa cag iyo dardar Waana markii labaad xeradaasi sidaasi loo galo. Meeshaasi ciidamada AMISOM ayaa deganaan jiray oo hadda loo yaqaano ATMIS, laakiin caana looma shubin. Waa la galay, qaraxyaa lagu galay. Qaraxyada kadibna rasaasaa bilaabatay, waxba lagama reebin. Arbaco waxay ku taallaa, haddaanan khaldanayn, Ceelasha Biyaha, aaggaasi deegaanka ama degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Goofguduud saddex jeer ayaa la isku noqday, sida muuqaal aan idinkugu soo sheegay. Saddex jeer ayaa la isku noqday maanta, waxba la isuma reebanin. Digil iyo Mirifle dhibaatada keliya loo geystay waxay noqotay 5000 ee Shabaabka Hawiye Galmudug iyo Hirshabeelle ka soo duulay go'aansaday in ay toos u qabsadaan Digil iyo Mirifle. Natiijada waxay noqotay saddexdii jeer in ciidamada Digil iyo Mirifle joogay Goofguduud laga soo saaro xerada. Hal baabuur lagama qabsan ciidamada qaranka Maryland, laakiin raashiinkii xerada ayaa laga gubay. Raashiinkana waa la qaadi waayey, Shabaab way qaadan waayeen. Dayuuradaha wax duqeeya waxay ka kaceen Shaati Guduud International Airport. Halkaasi markay ka kaceen, xeradii dib looga saaray Shabaab, haddana way ku soo noqdeen. Haddana mar kale diyaarad adi saddex jeer ayaa la isku noqday. Saddexdaasi jeer natiijada waxay kusoo gabagabowday in ciidamadii Mayland ay gacanta ku dhigaan, hadda si buuxda ay gacanta ugu hayaan. Haddaba beritoole Shabeelow baa loo socdaa. Daynuunay dagaal baa ka dhacay isaguna. Nimankii Shabaabka ahaa gurmadkoodu oo Hawiyaha ahaa ee ka baxay daraad dhulka Mayland, Shabeellada Hoose isku shubeen iyo Bu'aale iyo Dhaytobaake, waxay ku soo noqdeen aagga Buurhakaba. Maxay sugayaan? Kuwaasi inay soo jebiyaan Baydhabo, dhinacaasi ay kasoo galaan, kuwaana dhinacan Buurhakaba ay ka qabsadaan, Baydhabo dhinaca ay ka galaan. Walaalayaal, ciidamada Digil iyo Mirifle hadda loo diray Goofguduud hadday isku furi waayaan ilaa iyo Bakool, waxay ka dhigan tahay Shabaab waa laga cabsaday. Maalin dambena Digil iyo Mirifle Shabaabaan la dagaalamaynaa ma dhihi doono. Guusha Allaa dhiiba, maamulkana Allaa wata. Marka waxaan rabay inaan idiin sheego, dadka howlgab baan noqotay iyiri, howlgab ma aanan noqonin. Warbixinada kookooban inaan idin siiyo, kadibna ma arkayse markaan kala dego wararka inaan macnihii si toosa idinkugu soo tabiyo. Muuqaal yar haddaan idin tuso, beesha Jajeele waa dhagaysateen hadda codka aan ku furay. Cumar Macalin miskiin baa macnihii majo la fuula leh ama miska la fuula leh. 7 milyan oo dollaraa dhacdaa layidhi ninkii Jajeele, xarigna waa loogu daray. Marka booska laga bursanayaa, booska ayaa laga bursanayaa. Waxaan rabaa inaan idin tuso guddoonkii hore ee degmada Afgooye, ninka la yiraahdo Abuukar Maxamed Cumar. Isagoo degmada Afgooye guddoomiye ka ah ayaa wuxuu ka hadlay dhulboobka Habargidir ama Hawiye ay ka wado Shabeellada Hoose ayuu ka hadlay. Dhulboobkaasi markuu ka hadlay, isla markii jagadaa laga qaaday isaga iyo ninkii maaliyadda joogay oo isagana Cumar la yidhaahdo. Laakiin jagada haddii laga qaaday meel ma fadhiisanin. Dadaalka dhallinyarada Digil iyo Mirifland kuu sheegaa maanta jaamacaduu ka galay Etoobiya. Digil iyo Mirifle hadda jaamacad Etoobiya galay. Digil iyo Miriflihiiba Etoobiyaanay noqdeen markaan maogta waa la kala guuray. Maanta ayuu qalin jabiyey, waa kana. Shalay haddii jagada laga qaaday degmadiis waxbuu usoo baranayaa, beri kasaa dambe yaa ka celinaya? Marka waa kana Jaamacad ku taala dalka Etoobiya ayuu ka qalinjabiyey. Halganka, walaalayaal, waa uu socdaa, laakiin waxaan idiin sheegaynaa cawada keliya 45 gaari oo gaari kasta Cabdibilo ah ay saaran tahay saddex BKM ayaa magaalada Baydhabo ka baxday oo tagtay Goofguduud. Waa macnihii hal raac keliya waaye, 45 gaari oo baabuurka ugu yar saddex BKM ay saaran tahay iyo luubaantii Turkiga. Maantay waa laysku ag dhacay dagaalka, kuwaana intay u dhec saddex jeer. Shabaabka 5000 oo Hawiyay ahaayeen maanta, 5000. Waxay ku talagaleen Goofguduud hadday soo jiiraan in Berdaalay Awdiinle ay kusoo dhuftaan, kontaroolka Cali Amxaar inay kasoo galaan Baydhabo. Kuwaan Bu'aale daraad aaday ee ma arkayse firdhaday, iyaguna way soo noqdeen. Waxaa ma arkayse ay soo istaageen Buurhakaba afkeed. Marka xagga lagu soo dhufto xaggay sugaayeen, waxay sugaayeen marka inay iyagana Buurhakaba kasoo geliyaan, Maanyafuulka ay kasoo galaan. Dagaalka saddex jihu ahaa. Daynuunayna weeraray kasoo qaadeen. Ciidamada Shabaabka soo qaaday weerarka waxay ka yimaadeen Hirshabeelle iyo Galmudug. Wixii joogay Shabaab Hawiye ah ayaa macnihii waxay kasoo galeen Tiyeeglow, halkaasay kasoo gudbeen difaaca weyn ee dhankaa dambe ee magaalada Baydhabo, Goofguduud ayay kusoo dhufteen. Dhibaatada dhacday baa waxay tahay marka labadaba xeradan Arbacow laleeyahay oo hadda cagta la mariyey iyo xeradan Goofguduud ee ma arkaysa ciidamada militariga Mayland birjeexa beerka adag, yacni tuutihii stateka Maylanda loo soo gashtay. Shabaabka marka way is yaqaanaan, laakiin tuutihii usoo gashteen askartii qaranka Mayland. Marka yay dilayaan, cidda ay dilayaan ay ku wareereen, makanaa dile, makanaa dile, makanaa dile. Khasaaraha Mayland uu qabo waxaa weeye raashiinka laga gubay. Shabaabna raashiin ma gubeen hadday qaadan karaan, tabar ay ku qaataan bay waayeen. Laakiin Digil iyo Mirifle hal gaari lagama qabsan, hal lagama qabsan, one ma laga qabsanin, laakiin raashiinkay gubeen. Khasaaraha afar askari baa ka dhimatay Digil iyo Mirifle oo rag ah iyo sideed gabdhood. Meeshaas waxaan ka aragnaa gabdhaha Digil iyo Mirifle in ay ka duwan yihiin gabdhihii hore, marka ay diyaar u noqdeen in ay dhulka difaacaan, ay u dhintaan, ay ka dhab tahay. Maanta gabdhaha Digil iyo Mirifle, sida sirdoonka uu caddaynayo, ayaa ugu badnaa dhimashada oo dagaalamayay oo guntiga dhiisha isaga dhigay oo ma arkayse tuutaa xidhay oo si toosa dalka u difaacaya. Digil Mirifle marka wiilal waxaa kaga dhintay afar. Meel ka fiicanoo meeshaas ay ku dhiman lahaayeen ma naqaano. Hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda iyo guryahooda iyo deegaankooda ay difaacayeen. Gabdhahaasna Ilaahay ha u naxariisto, lafahoodana jannada Allaha geeyo. Iyaguna stateka ayay difaacayeen, qarannimaday difaacayeen, hooyanimaday ka run sheegeen, walaalnimaday ka run sheegeen, gabdhanimaday ka run sheegeen. Waxaa weeye guul bay ku geeriyoodeen. Geeridu waa lama huraan, mar walba waa la dhimanayaa, laakiin sharaf iyo cizi bay ku geeriyoodeen. Kuma geeriyoonin ma arkayse cijihii hoostooda, kuma geeriyoon iyagoo hoos fadhiya ma arkayse macnihii Galmudug iyo meelahaasi tahriibaya sida annaga oo kale. Anigay iga sharaf badan yihiin, annagay naga sharaf badan yihiin. Sharaf bay ku dhinteen, sharaftaasaana loo baahan yahay ma arkayse in lagu geeriyoodo. Waxaan joogaa hadda wadan Bosnia Herzegovina, Sarajevo, oo qubuuraha isha intay aragtaba qubuuro ah oo bini aadamka inta la qabtay 8000 hal maalin la dilay, 5000 la dilay, 4000 la dilay, 2000 la dilay, qubuuraha la is agdhigay ayaan joognaa. Dadkaasi maxay ku dhinteen? Sharafay ku geeriyoodeen, dalkooday ku geeriyoodeen. Waa lagu soo xadgudbay. Taariikhda dagaaladii 90-meeyadii waad ogtihiin. Marka Digil iyo Mirifle dadkaasi meeshaasi dhulkooda u geeriyoonaya sharaf bay ku dhinteen, wayna garteen in lagu soo duulay. Marka dadkii shalay Jagada laga qaaday, sida hadda wiilkan idin tusaayo oo kale, guddoomiyihii hore ee degmada Afgooye, magaciisi hadda dhow live mar kale idinku celin doonaa. Feeriya, yacni dadka Mayland maskaxdooda inay xorowdaan idin sheegaya. Abuukar Maxamed Cumar, annaga dhulkeenna ma la boobi karo, guddoonkii degmada Afgooyaan ahay markuu yiri, af labadii daan uu yeeray, jagada laga qaaday, ma samrin, ma tahriibin, wuu baxay, jaamacaduu galay. Ninkii shalay dhulkiisii difaacay oo loo diiday, jagada laga qaaday, maantay waa kaa shimbirta ayaa dushiisa degaysa. Beritoole dalkiisa yaa u diidaya marka isagoo jaamacad ka soo baxay, af Amxaarana kuu soo bartay? Waa kan, soo ma aragtid? Adduunka marka waxaa weeye, dadka markay maskaxdooda xoroobayso sidaasaa lagu fahmaa, isma dhiibaan. Deegaankii isagoo jooga, degmadiisi macnihii difaacaya ayaa jagada laga qaaday. Isaga iyo nin la yiraahdo isagana maaliyadda ku magacaana Cumar la yiraahdo, hal maraa jagada laga wada qaaday. Waxay dhaheen annaga dhulkeena yaan la boobin. Maamulkii markaasi joogay oo Habargidir la shaqaynayay isla markii lala hadlay, jagadii waa laga qaaday. Hadda koofiyadiisaa u suran, jaamacaduu soo dhameeyey, af Amxaarkana wuu soo bartay. Etoobiya Maxamed Raxweyn waaye. Beri kasaa dambena Afgooye isagaaba soo hogaaminaya Itoobiyaanka, waxaaba la igu faanaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka Digil iyo Mirifle dhulkan way xorayn doonaan. Marka aniga waxaan ku celin doonaa dagaalka saddex jihu ahaa: midkan Daynunay, kuwan ma arkaysa Buurha Kaba soo ag fariistay, kuwa macnay Goofguduud, nimanka Goofguduud, nimanka Goofguduud, nimanka Hawiyaha soo duulay Shabaabka ah ma sahlanayn. Digil iyo Mirifle oo markuu dagaalamayo carada ay rogmanaysa la ogyahay, yaa nimankii maantay.